Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Wsali allahuma wslm cala nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ama bacd, ayuha alikhwatu walakhawaat, bishii Ramadaan ayaan ku dhex jirnaa barakaysnayd. Waxaad moodaa taqriiban saddex meelood meel hadda waa tagtay. Ninkii wax gashaday iyo ninkii iyadoo madhan ay dhaaftayba, labada meelood ee laabanna waxaan shaki ku jirin iyaguna sidaa unbay inugu mari doonaan. Halkaa waxaad ka fahmaysaa inuu cimrigaagu gabagaba ku dhow yahay, si lama filaan ah oodan ku baraarugsanayna inaad qabriga ugu sii dhowaanayso maalinba maalinta ka dambaysa. Geerida iyo qabriga iyo aakharo ayaad u sii dhowaanaysaa. Sidaas daraaddeed baa loo baahan yahay inaad ka faa'iidaysato wakhtigaaga. Wakhti la dayaco oo la lumiyo oo la beerdareeyo ma haysanno. Wakhtigaan haysanno waa wakhti yar. Waa inuu marka u qaybsamo wax masaalixdaada iyo danahaaga adduunye ah oo faa'iido leh, wax aakhiradaada ah oo faa'iido leh, xilli saddexaad ood nasanayso. Wakhtigaaga intaa u qaybi, wakhti aada nasanayso ood istiraaxo qaadanayso, iyo wakhti aad adduunkaaga aada shaqaysanayso ama wixii mas-uuliyaad ahee ku saarnaa aada gudanayso, iyo waqti aakhiradaada iyo gurigaagii aakhira aada dhisanayso. Saddexdaa wixii ka baxsan waa waqti xisaabtiisu kugu soo noqon doonto, fartana aada dhexda ka qaniini doontood qoomamoon doonto. Waay marka aynu cimriga iyo wakhtigayna maraya ka faa'iidaysanno, khaasatan bishan barakaysan ee Ilaahay jaaniska inoo siiyey tabaaraka wa tacaala. Hadda ka horna aan aada uga hadalnay siyaabaha kala gedisan aan uga faa'iidaysan karno, inaanna wakhtiga luminin oo maalaa yacni aynaan ku mashquulin. Dad badan walilasaf oo muslimiinta ka mid ah bisha Ramadaan waxay u qaateen inay tahay shahru nowm, bishii hurdaday u qaateen inay tahay. Walcaksu huwa saxiix, yacni bishii hurdada ma ahe, waa bishii dadaalka wey. Habeenna hurdadu yaraato, maalinna warkeeda iska badaa. Waa bishii ay dagaaladii ugu cuslaa muslimiinta iyo gaalada soo dhex mareen, oo muxuu ahaayey mujaahidiintu iyagoo sooman ay dagaalami jireen oo socon jireen oo safri jireen. Marka inaynu bisha ka faa'iidaysanno unbaan idiin dardaarmayaa oo wakhtiga aynaan dayicin. Nebiga waxaa ka sugan sal alla alay wasalam inuu yidhi: min xusni islaami almar'i tarkuhu maa laa yacniih. Ruuxa islaamnimo wanaaggiisa waxaa ka mid ah wixii aan faa'iida ugu jirineen khusaynin inuu iska daayo, isaga tago. Waa kii nabigu lahaa sal alla alay wasalam xadiidkii fi saxiix: nicmataani maqbuunun fiihima kathiiru min annaas. Laba nicmo dadka intooda badan way ku kadsoon yihiin, waa khaldan yihiin oo kama faa'iidaysanayaan. Midda hore waxa weeyaan alsixa, ta labaadna alfaraaq. Inaad caafimaad qabto waa nicmo, cudur baa ka dambayn doona. Inaad firaaqo haysatana waa nicmo oo mashquul baa ka dambayn doona. Labadaa nicmo Markay kuu kulmaan oo inaad firaaqo tahay haddana aad caafimaad qabto, labadaa nicmo uma badno dadku inay ka faa'iidaystaan markay saa u kulmaan. Marka aan ka faa'iidaysanno jaaniska insha allahu tacaala. Allah waxaan weydiisanayaa tabaaraka wa tacaala inuu inaga aqbalo acmaasheenna, taacaadkaan samaynayno, soonka iyo salaadaha iyo qiyaamka, sadaqaadka, qur-aan akhriska, adkaarta, dhammaan acmaashaan samaynayno Ilaahay inaga aqbalo tabaaraka wa tacaala. Wixii dunuub ah een horay u galay Ilaahay haynaga saamaxo, hana ina waafajiyo Rabbi tabaaraka wa tacaala dariiqa toosan, isagana Ilahay haynagu dilo tabaaraka wa tacala iyo khaatumo wanaagsan. Hada wabillahi towfiiq. Sali allahuma waslama calaa nabiyina Muxamed wcala alihi wasaxbihi wasalam.
Jazaak Allah khayr, sheekhi. Hadda waxaan bilaabanaynaa su-aalaha, annagoo ku bilaabi doona su-aasha ugu horeysa ee soo gaartay. Sheekh, saa-ilkani wuxuu leeyahay gaal ayaa wuxuu ku yidhi Ilaahay wuxuu isaga cabiraa jamaca inaa acdaynaaka oo kale, marka maxaan ugu jawaabaa buu yidhi gaalkaas sidaas ula doodaya.
Inuu ruuxu markuu hadlayo ama markii alla hadlayo tabaaraka wa tacaala, luqadda carabiga ah iyo luqadaha kaleba laba siba waa la isticmaali karaa. Inaad adiga keli ahaan iska cabirto oo tidhaahdo aniga, luqadda sax buu ku yahay. Inaad iska cabirto sidii dad badan oo kale oo tidhaahdo annaga, ayaduna luqada sax bay ku tahay. Waxaana looga qastaa baa la yidhi ruuxu markuu isagoo keligii ah uu dad badan iska cabirayo waa litacdiim baa la yidhahdaa, waa weynayn, weynayn wey macna. Marka Rabbi tabaaraka wa tacaala markuu leeyahay annagaa samaynay, ee annagaa yeelay, ee annagaa doonnay, ee wax weheliya Rabbi ma jiro tabaaraka wa tacaala, alla kaloo weheliya ma jiro, laakiin wuxuu ka wadaa aniguu ka wadaa, waana isweyneynaya Rabbi tabaaraka wa tacaala, waana weyn, macnahaasaa laga wadaa, waana macna luqadahoo dhan lagu yaqaano waay. Yani adiga caadatan inta lagu yimaadaa waxa lagu leeyahay war waxan yaa sameeyey, markaasaad leedahay annagaa samaynay, adig keligaa baana sameeyey, annagaa samaynay baad leedahay. Macnaheedu waxa weeyaan anaa sameeyey. Marka luqado oo dhan baa ii ku jirtaa inuu fardigu iska cabiro, marna jamaaco iska cabiro, marna uu fardi iska cabiro, oo siiqooyinka fardiga loo isticmaalo inuu isticmaalo, ama siyaqu jamaacada loo isticmaalo inuu isticmaalo, isagiina uu yahay, waa wax luqadahoo dhan loo isticmaalo weeye. Wallahu aclam.
Jazaak Allah khayr, sheekh. Saa-ilkaani wuxuu leeyahay waa gabar, wiil ayaan sheekaysan jirnay, ballan iyo axdi ayaan kala qaadanay inaan isguursano, weliba kitaab ayaan gacanta geliyey, waana uga baxay ballantii oo nin kale ayaan guursaday. Marka sheekh, maxaa igu waajibay?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta waxaan baraarujin lahaa xidhiidhka dadka guurdoonka dhex maraya. Waxaa loo baahanya inuu yahay xidhiidh hufan oo edebsan oo akhlaaq leh. Dadku isguursan, in guur lagu wada hadlo ama laga wada hadlana wax dhible ma ah, laakiin sida hadda badatay, dhaqanka daa'yartuna u badan yahay, fasaad fara badan baa ku jira xidhiidhka guurka ama sheekada guurka ama haasaawaha guurka. Fasaad badan baa ku jira oo ama wakhtiga uu soconayo oo wakhti iska dheer oo maalayacni ah, ama luqadda la isticmaalayo oo dabcinta iyo soo jiidashada iyo waxoogaa meelaha la isla gaadhayo. Falaa takhdacna bilqowl baa la yidhi tabaaraka wa tacaala, hadalka ha dabcinina, fayatmaca aladii fii qalbihi marad. Haddaad hadalka dabciso, midkii qalbiga ka jiranaabaa damca gelaya. Maxaa laga wadaa? Bimacnaa waraabo, waraabe oo gaajaysan Haddaad hilib haddaad yani wax way ku hor wado, waraabahaasi inuu ku dilaad diyaar u tahay. Sidaas daraaddeed nin ama muxuu ahaayey wax raadinaya oo shahwa hayso, haddaad hadallada dabacsan iyo u isticmaasho, bimacnaa waxa weeyaan wixii hallaaba adaa halleeyay. Arrintaasi marka arrin saxsan ma aha. Xidhiirkan dheer ee iska soconaya ma saxsana. Marar fara badan ballamaha la gelayo qaabka loo gelayo ma saxsana. In aad adiga oo ehelkaagii iyo dadkaagii iyo weligaagii iyo aan la socodsiinin aad ballan guur iska gasha marka horeba, oo haddana inta lagu dhaafiyo kitaab gacanta laguu saaraay, yani ma saxsana. Waad khaldan tahay, marka hore aad khaldan tahay. Ciddii guur kaa rabta, yani waxa weeyaan ehelkayga la xidhiidh. Haddiiba aad guur isla fahantaan, markaa waxaad tidhahdaa ehelkayga u tag. Waxaa dhici karaysa adiga inaad ballan qaado, laakiin ehelkaaga kugu diido. Saas daraaddeed meesha wax ka bilowdaan ma aha go'aanka adiga ma aha, laakiin go'aanku waa midaad adig iyo weligaagu wada leedihiin. Inaad marka ballamo beena gasho ood haddana jebiso ood kitaab marto oo waxaasoo dhan maxaa kugu kalifaya? Jidka aad martay baa khaldan, jidka aad martay baa khaldan. Haddana waxaa lagaga baahan yahay inaad toobad keento ood Ilaahay u toobad keento tabaaraka wa tacala. Khaladkaad gashay iyo ballantaad jebisay inaad Ilaahay uga soo noqoto ayaa loo baahan yahay. Dhaartii aad martayna inaad ka kafaaro gudato, dhaartii aad martay inaad ka kafaaro gudato oo ahayd aad uga kafaaro gudanaysaa inaad 10 miskiin quudiso haddaad heli karto, ama 10 miskiin aad arad bixiso haddaad heli karto. Hadday kuu suuroobi weydo, taa weydoodan awood lahayn, waxaad soomaysaa 3 beri ayaad soomaysaa, Ilaahayna waad u soo noqonaysaa. Wallahu aclam.
Jazaak Allah khayr. Saa-ilkan wuxuu leeyahay, sheekh, masaajidda qaarkood waxaa laga aadaamaa subaxa 5:15, halka sigiska iyo kuwo kalena laga addimo 5:22. Marka keebaan ku afxirtaa oo soonkayga ka bilaaba?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta aadaanka waa midka lagu suxuurta iyo cunitaanka lagu joojinayo wey marka la maqlo. Haddii masaajiddu kala horrayso, kala horrayntaa laba ah, kala horrayn aada u kala fog oo masaajidda qaarkood baa waxay aadaamayaan waagii oon baryin. Meesha maalan innaga hadda ay inoo soo gelayso 5:18 ama 17 daqiiqo, qaar baaba shanta iska aadaamiba ama 5:05 iska aadaamayaan. Kuwaasi way ka fog yihiin, waana khalad aadaanka wakhtigaa dhacaya, cuntana lagu joojin maayo, leanna waxaa xaqiiqaa inuu ka horeeyo waaga berigiisa. Aadaan noocaas oo kaleeta ana ma aha kii cuntada joojinaya ma aha, laakiin xilliga waagu baryayo daqiiqad iyo 2 daqiiqo iyo 3 daqiiqo iyo masaajiddu hadday kala horeeyaan, midka ugu horeeyaad aadaankiisa maqashaad ku joojinaysa. Waa isu dhadhow yihiin markaa, yaani 2 daqiiqo, 3 daqiiqo, wax saasaa udhaxaysa. Ka u horeeya ee aadaama ayaad markaa ku joojinaysaa cuntada ixtiyaatan. Saas way macnaha. Maxaa yeelay waxaa dhici karta oo ficlan way dhacdaa xilliga la afuraya xataa masaajid baa wax yar 2 daqiiqa iyo dib dhacda. Xilliga la suxuuranayana aadaanka salaada subax sidoo kale. Si marka waxa weeyaan dadaal aada u samayso, waxaa loo baahan yahay aadaanka ugu horeeya masaajidaasi aadaankoodu isku dhow yahay ee xilliga waagu barya aadaamaysa ka ugu horeeya marka la aadama in cuntada la joojiyo iyo suxuurta. Wallahu aclam.
Jazaak Allah khayr. Sheekhii, saa-ilkan wuxuu leeyahay, ma bannaan tahay ninka xaaskiisa inuu dhaho telefoonka iiga raacee ama phone video camera, kadibna uu sidaas ku biyo baxo?
Wax diidahaya oo shareecada ma garanayo, way iska bannaan tahay haddiiba labada ruuxee waxaa samaynaya ay yihiin laba ruux oo isqaba. Haddii iyagoo wada jooga ay samayn karaan, ayagoo kala maqanna way samayn karaan, haddayba u suuroobi kartaba. Marka wax dhibaataa male, waa laba ruux oo isu bannaan, hadalkooda isu bannaan, inay isu dabciyaan baa u bannaan, muxuu ahaay inay muxuu ahaay ay isku istimtaacaan baa bannaan, inay shahwadooda wada gutaan baa bannaan. Maadaama ay bannaan tahay, iyagoo kale fogba hadday samayn karaan, Sharcan wax diidahaya ma jiro, waa wax iska bannaan wey, wallahu aclam.
Jazaak Allah khayr. Sheekh, saa-ilkani wuxuu leeyahay waxaa batay isqabqabsiga islaamka, marka haddaan kooxna raacin ee dhexdhexaad iska noqdo, islaamnimadeyda taasi waxbay u dhimaysaa?
Diinteenna usuusheeda waaweyn waxaa ka mid a midnimada, furqada iyo ikhtilaafkana waa laynoo diiday. Mar hadday sidaas tahay, wixii ummaddu inay kala jabto keenaya ama inay qaybsatan keenaya, shareecadu way ka hor timid waana diiday. Arrinta marka waxa weeyaan inaad jamaacaadka ama kooxaha dacawiga ah ee dacwada u khidmaynaya ama u adeegaya inaad ka mid noqoto kuma qasbanid, laazim ma ah. Laakiin haddaad qolo la tacaawunto ood wax la qabato oo isla markaana manhajkoodiiyo dariiqay ku socdaani uusan markaasi usuul munxarifa iyo afkaar khariban iyo ayna xambaarsanayn, mujarad tacaawun khayri ah oo tacasub uusan la soconin oo aynan masalatulwalaa walbaraa ay caddahay inay muslimiintu wada leeyihiin, tacasubna uusan jirin, sida noocaasoo kaleeta haddii aad hesho koox noocaasoo kale dariiqooduna waa fiican yahay inaad wax la qabato ood garab u noqoto ood la tacaawunto oo sax wey, wax diidaya ma jiro. Bal yacni cumuumaadka nusuusta laga faa'iidaysanaya inay nebiga wakhtigiisii salawaatu rabbi wasalaamu caleyh dacwadiisu dacwo munadamay ahayd. Dacwada in la nidaamiyo oo nidaam loo sameeyo kala dambayn yeelatana waa loo baahan yahay. Keliya waxa lala dagaalamayo waxa weeye manaahijta munxarifka ee qallocsan ee sunnadii nebiga garab marsan sal alla alay wasalam cid wadataba waa in lala dagaalamo. Waxaa kaloo lala dagaalamayaa in tacaawunkan iyo iskaashigani inay ka dhalato waxa la yidhahdo tacasub, oo inaad yani isu tacasubtaan oo baatil isugu tacasubtaan oo waxaan xaq ahayn laysku garab istaago oo taana iyadana waxa wey waa lala dagaalamaya. Waxaa lala dagaalamayaa sidoo kale mabda'a muslimiintao dhan ay leeyihiin oo mabda'u lwalaa walbaraa, jacaylka iyo nacaybka inaan lagu salaynin kooxdaa tacaawunaysa aan lagu salaynin, balse lagu saleeyo iimaanka iyo islaamnimada iyo taacada iyo alla kacabsiga. Ruuxba inta uu u jiro mabaadi'da iimaanka iyo alla kacabsiga ayuu jacaylkaaga ku leeyahay, ruuxba intuu ka fog yahay ayuu nacaybkaaga ku leeyahay. Mabda'aasina waa inuu mabda' qeexan yahay oo uu khalad iyo qallooc gelin. Haddii mabaadi'daasi marka saxsan tahay, in la tacaawuno, dacwada la tacaawuno, koox ahaan loo tacaawuno, mushkilo ma leh, ee dhibaatana ma leh, siday culimmadu tilmaamayaan in badanoo ka mid a. Wallahu aclam.
Saa-ilkani wuxuu leeyahay sheekh, intee nooc ayaa looga qubays, intee nooc bay u kala baxdaa janaabadu oo looga qubaystaana, noocyada looga qubaysto oo ka sugnaatay Nebi Maxamed sala allahu alayh wasalam?
Bismi llahi raxmaan raxiim. Janaabada qabaysigeedu saddex nooc baa nabiga ka soo aroortay sal alla alay wasalam. Nooca koowaadi waxa weeye, marka hore waxaad dhaqaysaa xubinka taranka horta, markaad dhaqdo kadibna waad weysiisan, weyse dhammaystiran baad weysaysan maca lugaha dhaqi. Markaad weysada dhammaysato ayaad markaa biyaha isku shubi, madaxaad ka bilaabi, saddex goor baad ku shubi, kadibna jidhka kalead gaadhsiinaysa. Markaad dhammaysato waad weyse qabtaa, waadna qabaysatay, weyse dambe kaagama baahna, laanna weysadii waad weysatayba, waad hormarisay. Nooca labaadi waxa weeye, ama qaybta labaad, inaad aad xubinka taranka markaad dhaqdo aada weysaysato, laakiin lugaha aadan dhaqin. Xubnihii kaleo dhan baad ka soo weysaysanaysaa, lugihii baad markaad joogto ma dhaqaysa, biyahaad isku shubaysaa, waad qabaysan. Markaad qabaysato kadib ood qabayska dhammaysato aad lugaha dhaqi, waad weyse qabtaa, waadna dahaaro qaadatay, weyse kalena uma baahnid. Qaabka saddexaad waa xadiidka fii saxiix Muslim ku yaalla tilmaamayo, waa inaad intaad weysadii iyo qabayskiiba isla niyooto, adoon weysaba ka hormarin xubinka taranka markaad dhaqdaba adoon weysaysan inaad biyaha isku shubto, aad qabaysato.
Qabayskaas wuxuu kaaga filan yahay weysadii iyo qabayskiiba isagaa ku filan. Marka waad weyse qabtaa, janaabadiina waa kaa kor noqotay, sidaasaad markaa ku cibaadaysanaysa. Qaab kalaa jira oo afraad oo aan sax ahayn oo sunnada nabiga khilaafsan sal alla alay wasalam, dadkuna u badan yihiin. Waa qaabkee? Waa inuu ruuxu qabaysto, markuu qabayska dhammaysto kadibna u weysaysto. Taasi sax ma aha. Yani waxaa sugan xadiid Caaisha oo ahlu sunanku soo saareen oo nebigu leeyahay sal ay Caaisha leedahay, nebigu sal alla alay wasalam qabayska kadib muusan weysaysan jirin, qabayska kadib ma weysaysan jirin. Laba mid buu samayn jiray: inuu weysadii qabayska isdhexgeliyo iyo inuu weysada hormariyo oo qabaysku dambeeyo. Labadaasuu samayn jiray. Laakiin tan kale oo dad badani ay dadku u badan yihiinba, ayadu way khilaafsan tahay sunnadii nabigeenna sala allahu calayhi waalihi wasalam. Wallahu aclam.
Jazaaka Allah khayr sheekhii. Saa-ilkaani wuxuu leeyahay, waa gabar dabcan, reer baan leeyahay, xoolana waan leeyahay, ninkayguna waa bakhayl, xoolahayga sakada ma kala bixi karaa anigu?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Xoolahaaga iyo sakadooda inaad bixiso iyo ninkaaga bakhaylnimadiisa maxaa kala galay? Wax shaqa iskule maaha. Xoolahaaga adaa iskale, adaana lagaa rabaa inaad sakada ka bixiso, sakadoodana adaa lagugu leeyahay, ruux xoolaha le baa lagu leeyahay. Muxuu ahaayey, isaga wixii isagu leeyahay baa sakada laga weydiinaya. Sax, haweentu sida xadiista nebiga ku sugan sal alla alay wasalam, inay xoolaheeda waxay ka bixinayso ninkeeda ka talageliso way fiican tahay, oy idankiisa iyo talagelintiisa qaadato way fiican tahay, laakiin laazim maaha. Xadiidkii fi saxiix ku yimi min xadiidi Zaynab, xaaskii Cabdillahi bn Mascuud, nabigay u timi sal alla alay wasalam. Markaasaa waxaa lagu yidhi, rasuul ilaahay ow, Zaynab baa kuu joogta oo rabta inay kuu soo gasho. Nabigu wuxu uhi sal alla alay wasalam, ayu zayaanibi hiya? Saynabooyinku waa badan yihiina, waa tee? Markaasaa waxaa la yidhi, imra'atu Cabdillahi bn Mascuud, waa xaaskii Cabdillahi bn Mascuud. U idma buu nabigu yuri sal alla alay waslam. Markaas soo gashay. Markaasaa waxay ku tiri, rasuulka ilaahay ow, sadaqaan bixin rabaa, ninkayga Cabdullahi bn Mascuud iyo ilmihiisa, yani ninkayga Cabdullahi bn Mascuud baa wuxuu leeyahay waxaad baxsanayso aniga ilmahaaga baa u xaq leh ee annagana sii. Anuguna waxaan ku yidhi idinma siinayo ilaa nebigaan soo weydiiyey. Nebigu wuxu yidhi sal ly slam, waa runtiiye, ninkaaga iyo carruurtaada ku sadaqay buu nabi uri sal lay slam. Marka haweentu way baxsan, iyadaa laga rabaa sakadeeda inay baxsato, ama ninkaagu bakhayl ha noqdo ama deeqsi ha noqdo, hawl isaga u taalla waaye. Laakiin adiga xoolahaaga wixii xuquuqee lagu yeesho sharcan inaad ka bixiso weye. Wallahu aclam.
Jazaaka Allah khayr sheekhi. Saa-ilkani wuxuu leeyahay, sheekh, hooyaday iyo aabbahay ayaa iskhilaafay, labadooduna waa laba qof oo da ah, keebaan raacaa?
Midna ha raacin, midna ha raacina, u dhexee. Hooyana xaqeeda sii, aabbana xaqiisa sii. Labadooda mid midka kale xaqiisa meesha ka saari kara ma jiro. Hooyana hadday isku daydo inay aabba xaqiisa ay duudsido, ma duudsin karto. Aabbana hadduu isku dayo xaqa hooyo inuu duudsiyo, ma duudsin karo. Adigana waxaa lagaa rabaa, an ishkur lii waliwaalidayka baa la yidhi tabaaraka wa tacaala. Aniga igu shukri buu rabbi yidhi, labada ku dhashayna ku shukri. Wasaaxibuhumaa fi dunya macruufan. Labadoodaba inaad wanaag u samayso oo baari u noqoto ood u adeegto ood ka dadaasho oo wixii gacantaada ku jira aada siiso, khaasatan markay duqoobaan. Markay duqoobaan waa xilliga ay ugu daran tahay, oo nabigeenna xadiidkii salawaatu rabbi wasalaamu caleyh uu lahaa, muxuu ahay, Jibriil baa ii yimid, markaasuu wuxuu igu yidhi, bacuda man adraka abawayhi alkibaru cindahu aw axadahuma falam yudkhilaahu aljanna, faqultu aamiin. Ha fogaado ruux labadiisii waalid agtiisa ay ku gaboobeen ama mid labadoodii ka mid ah agtiisa ku gaboobay oo jannada aynan gelinin, kaasi ha fogaado, aamiin baan idhi buu nabigu sal lla alay wasalam. Marka xilliga ay duqoobaan oy da'oobaan Waa inaad ka dadaasho waay. Hooyana xaqeeda sii, ee aabbana xaqiisa sii. Labadooda haddii la yidhahda keebaa xaq badan, hooyadaa xaq badan. Nabigu sal lla alay wasalam saxaabigu wuxuu weydiiyey, man xaqu nnaasi bixusni suxbati ya rasuula allah? Yani wanaag ku saaxiibidayda, yani inaan wanaag kula saaxiibo, yaa ugu xaqnimo le dadka? Hooyadaa buu nabigu sal lla alay waslam. Yaa ku xiga? Hooyadaabaa ku xigta. Yaa ku xiga? Hooyadaabaa ku xigta. Yaa ku xiga? Aabbaa ku xiga buu nabi sal lla alay slam. Marka saddex goor baa la hormariyey hooyaa marka mudnaanta leh, oo waxa loo siiyeyna waad garan kartaayo dhibaatada markii lagu korinayo, lagu dhalahayo, lagula soo maray, hooyadaa dhib badnayd. Cadaalad waay marka hooyadaa dhibaatada inteeda badnayd soo qaaday, walow aabbaha laftiisu uusan dhib yar soo marin oo lagula wada dadaalay, haddana xaqu waa kala culus yahay. Marka labada waalidba ka dadaal insha allahu tacala, wallahu aclam.
Jazaaka Allah khayr. Sheekhii saa-ilkani wuxuu leeyahay, ma bannaan tahay cuntada in laga soomo oo la iska joojiyo? Ma goormaysa ku bannaan tahay idraab can icaam?
Cuntada in la iska joojiyo oo laga soomo macaga wadan?
Waxaan u maleeyey dadka maxaabiista iyo xabsiyada ku xiran iyo waxaa la cuntadii bay joojiyeen, muu faahfaahin laakiin.
Hadda dee Ramadaan tahay hala soomo. Haddaad soon sunnaa soomaysana soon. Aye, maxay tahay?
Waa saasaan u fahmay.
Waa fahmay. Dadka xabsiyada ku jira oo cuntada diidaya si waxoogaa dhib ay tirsanayaan looga daayo ama waxay rabaanba loogu sameeyo, ma bannaan tahay waay? Haddii uu ruuxu uusan dariiqo kala haynin oo dhibka haysta looga kor qaado, ama ma ahee wax laga maarmaan u ah uu ku gaadhi karo, ku heli karo, haddayna jirin dariiqo kale, isla markaana cuntada uu iska daynayo ayna keenaynin inay naftiisu dhacdo oo heer uusan gaadhaynin ay naftu ka dhacdo, waxoogaa uu diidda diidda uun hadday iska tahay nooc cadaadis uu ku samaynayo ama breshar uu ku samaynayo cidda dhibka ku haysa, uuna isleeyahay dariiqaasi waa dariiquun wuxuun maslaxa kuugu suuroobi karto, sharcan wax diidaya ma jiro. Yani mana aha soonkii sharciga ahaa ee waxoogaa un waxa weye ruuxu inuu cabasho waa inuu cabashadiisa muujiyo. Cabashadaasi marka uu isleeyahay ama dhib baa kaaga fududaan ama dheef baa kuugu soo kordhaysa cuntadaa uu diidiidayo, leanna waxa weeyaan cuntadu waxay uun laasim tahay in la cuno markii ay gaadhayso ka tegiddeedu inay naftu baxdo ama halis inay gasho. Xilligaasi cuntadu qasab laasim waajib sharcigay noqonaysa. Laakiin inta ka horraysa ruux cuntada waa iska dayn karaa, caafimaad ahaan buu isaga dayn karaa, dana kaluu ka yeelan karaa, soom buu u dayn karaa. Yani waxa weeye wax bannaan weeye sida isaan isleeyahay oo sharcan, khaasatan ruuxu xaaladda idiraarka iyo xaaladda ikhtiyaarku sharcan waa kala duwan tahay. Xaaladda ikhtiyaarka ruux bannaankiisa iska joogo oo muxuu ahaaye iyo waxaa kala gedisan ruux ama gacan cadow ku jira ama xabsi ku jira ama dhibaataysan. Yani waxaa u badan duruuq badan baa u furan, jidad badan baa u furan oo uu yani waxa weeyaan wax ku raadsan karo ama wax isaga celin karo oo dhibaatada uu isaga fududayn karayo. Wallahu aclam.
Jazaaka Allah khayr. Sheekh, saa-ilkani wuxuu leeyahay, lacag ayaa akoonka iigu jirta, waxaana lagu soo diray inaan ku dhoofo, waana $9,000. Ma igu waajibaysaa zako? Haddayse igu waajibto waa intee?
Bismi llahi raxmaan raxiim. Lacagtu haddayba lacag tahay, ha shaqayso yayna shaqaynin, xataa hadday meel iska taalo, sanad hadduu usoo wareego saka waa lagu leeyahy. Hadduu sanad usoo wareego qadarkii sakadu ku waajibaysay nisaabkana ay gaadho, saka waa lagu yeelanaya. Marka qadarkay sakadu kaga waajibaysana waa 85 garaam oo dahaba inay suuqa ka goyn karto lacagtaadu. Intaa hadday gaadho qadarkii sakada way gaadhay. Sanad markuu kuu soo wareego adoo iyadoo gacantaada ku jirta, markaa waa inaad ka sakayso, ama dhoofid u hayso ama ganacsi la sug ama biil u hayso, adiga ujeeddadaad u haysatay kuugu taalle akownka ugu jirta aday kula jirtaa. Laakiin marba haddii ay lacag tahay ayna gaadho waa laga sakaynaya. Markuu sanadku usoo wareego intee laga bixinayaa? Waxaa laga bixinayaa 2.5%. Kunkii waxaa laga bixinayaa 25 baa laga bixinaya. Marka adiga waxaad ku dhufsataa 9,000 baad haysatay ood sheegtay, 9,000 waxaad ku dhufataa, waxaan ujeedaa 9 waxaad ku dhufataa 25. 9 25 markaad ku dhufato way kuu soo baxaysaa marka lacagta lagaa rabo. Nacam.
Jazaaka Allah khayr sheekh. Saa-ilkani wuxuu leeyahay nin ayaa furay islaan, wuxuuna u yeeray markuu furayay markhaatiyaal, kadibna wuxuu yidhi maskaxdayda ayaa maqnay, maxaa xal ah?
Bismi llahi raxmaan raxiim. Hadduu markuu furahayay sheegto inuu maskaxdiisu maqnayd, dadkii markaasi markhaatiyaasha ahaa ee la joogay haddayna ka dareemin wax maskax maqnaan ah oo nin miyir qabo oo xaaskii furahayo oo caadi ahoo haddii la ogaa sheegashadiisa markaasi wax ka soo qaad ma leh, leanna waa siday dad badan u badan yihiinoo marka horena way ku fududaadaan furitaanka, marka dambena macaadiir iyo laalaab iyo waxaan jirin buu ku wareegeystaa, iyo waan waalaa iyo waan isku dhex jiray iyo habeenkii baana seexanin iyo war baa la akhriya. Waar marka hore u kaadso oo wax tartiibso oo baasha miyiri oo ka fiirso oo laguma karo, laguma karo. Marka haddii dadkii meesha joogay ayna markaasi wax sheegin, markaasi wax ka soo qaad ma leh. Haddiise laakiin aan markaa caddayn lahaynin, isaguna markaa uu yidhaahdo waan waallaa ama waan wareersanaa ama mukrah baan ahaa, wuxuu sheegto waa loo rumaynaya, wuxuu sheegto waa loo rumaynayaa oo uu ruuxu sheegto. Caadatan nabiga salawaatu rabbi wasalam, allahuma in markaasi ay soo baxdo tuhmo ah ruuxani waa ruux talaacub samaynayo, ciyaar samaynayo, markaa farsamo kalaa jirta, laakiin asal ahaan ruuxu wuxuu sheegto isla markaana ruux la aaminsan yahay uu yahay, waa loo rumaynaya wixii uu sheegto. Sidaasaa nabiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi ay ahaan jirtay hadyigiisu sida qaalibka ah, khaasatan waxyaalaha aan khusuumaadka ahayne laysku haysan. Wixii haddii laysku haystiyo waxaa kale ah wax hal ruux sheeganayo, waxa khusuumaadkee dad ka dhexeeya dad isku haystaan dariiqada la mariyo waa la yaqaanaa, oo muxuu ahay war markhaati keen iyo haddii markhaati la waayo hala dhaariyo iyo dariiqaasaa la mariya. Laakiin hal ruuxoo wax sheeganayo cid ku haysata ayna jirin, sida qaalibka warkiisaa loo rumeeya, isagii ilahayna waa laysu daayaa. Hadduu wax khalday ama been sheegay, isagii allah laysu daayaa. Marka haddii uu wax beeniye aan la helin oo qaraa-in ah ama adilo ah ama yani waxa weeye shawaahid beenise haddaan la helin, warkiisaa loo rumaynaya. Wallahu aclam.
Jazaaka Allah khayr sheekh. Saa-ilkani wuxuu leeyahay sheikh, maan soomi jirin in muddo ah, soonkan baana bilaabay inaan soomaba, maxay shareecadu ka qabtaa?
Maxaad u soomi weyday baa su-aal ah. Muddada intaa leeg maxaa u soomi weyday? Ma jiranayd? Ma cudurdaar baad lahayd? Ma safar baad ahayd? Ma kas baad uga tagtay? Ma uur baad lahayd? Ma umul baad ahayd? Haddaad cudurdaar uga tagtay waa inaad soo qallayso. Wax cudurdaar oo shareecada ogoshahay haddaad uga tagtay waa inaad soo qallayso. Haddaadan cudurdaar uga tegin ood kas uga tagtay oo wax sababood sheegan kartaa inay jiro, waad caafimaad qabtay, ruux qaangaadhana waad ahayd, wax sababana ma jirin, oo kas baad uga tagtay, masaladaasi waa masale khilaafiya ah. Culimada qaarna waxay leeyihiin ha soo qalleeyo, qaarna waxay leeyihiin cibaado wakti lahoo kas looga tegay qallo ma leh. Ra'yigaa dambaana ila xoog badan aniga. Cibaado kas looga tegay oo wakti ilaahay u sameeyey in jaanis dambe laguu siiyo soo qallee ma jirto. Saas daraaddeed waxaa kuu furan inaad towbad keento ood ilaahay u soo noqoto oo wixii aad samaysay ka xumaato ood ka qoomamooto ood go'aansato inaadan ku noqonin. Markaa kadibna inaad badsato soonka sunnaha ah si wixii kaa hallaabay aakhare ilaahay agtiisa tabaaraka wa tacaala ee bal wuxuun sunnadaasi inay kuu kabto. Laakiin towbaddaa ugu muhiimsane towbadkeen, watawbatu tahdimu maa kaana qablaha. Wallahu aclam.
Jazaaka Allah khayr sheekhii. Saa-ilkan wuxuu leeyahay walaalkay ayaa lagu xukumay 15 sano oo xariga, marka xaaskiisiina waxay guursatay nin kale isagoon furin, welina waa la biilaa, ninkii dambena wiil bay u dhashay, maxaa tala ah?
Haddii ilmaha say ku dhashay baa su-aal isweydiin lahaa, ninka kale say ku guursatay Qaali sharciga u tagtay oo fasaqay way suroobi kartaa. Hadday intay qaali sharciga u tagtay oo qudaada ka mid ah oo la yaqaano, ma aha wadaadada duurgalka ahee meelaha ku jira ee waxoogaaga shilimadooda urursada ma aha, kuwaas waa mufsidiin waay. Kuwaas qaali rasmi oo la yaqaano ummaddu u taqaano hawshaa u xil saaran, hadday intay u tagtay gabadhu ay danaheeda u sheegtay oo arrintii intuu daraaseeyey markaa go-aan sharciga uu ka qaatay oo uu sidaa gabadha ku fasaqay, markay ciddada ka baxdayna ay guursatay, waa sax. Leanna axkaamta maxaakimta sharciga iyo qadaaga iyo ijtihaadkooda sidaasaa lagu sallimaa. Waxayna ku xidhan tahay qaaligu waxyaalo badan buu qiimayn karaa, biil keliya ma aha. Ninka 15-ka xidhan ee xabsiga ku jiraay, hade gabadhani waxaa qaaligu iska dhaadhicinayaa inaysan muxuu ahay u waqti seegin. 15 sano kadib wayba dhalma daynaysaaba, yacni waa dumaroo waxay u baahan tahay muxuu ahay xaajay u baahan tahay, xaajadeeda inay gubatay u baahan tahay. Dhinacyo fara badan buu qaaligu fiirin karaayo. Biil baan bixinaa keliya maaha. Biil waad bixisaan, laakiin hawl kale ma qabataan, meeshan hawl kalaa taalla, soo ma? Marka waxaa dhici karta inuu qaaligu go-aanka gaadhay. Hadday masaladu jidkaa martay, qaaliyada axkaamtooda yani brosesska ama ijraagaa qaatay waa muctabar. Guurkan dambe gabadha guursatayna sax buu noqon, muxuu ahay ilmahay dhashana sax buu noqonay. Haddii gabadhu iyadoo meelay qaali sharciga uusan fasaqin uun ay iska guursatay, dee naag nin leh nin labaad ma guursan karto. Fasaq sharciga hadduusan dhicinna wax ka soconaya ma jiro. Waxay u baahan tahay marka say ku guursatay in xaq la xaqiijiyo. Marna sax bay noqon kartaa, jidna khalad bay noqon kartaa. In marka la xaqiijiyo u baahan tahay oo la hubiyo siday wax ku yimaadeen. Wallahu aclam.
Jazaaka Allah khayr. Sheekh, saa-iladan waxay leedahay, sheekh, hal maalin ah ayaan isku arkay dhiigga caadada, kadibna mar dambe waan waayay. 2 maalmood ayaan sugayay, waxna waa imaan waayay. Marka ma soomaa mise waa sii sugaa?
Bismi llahi raxmaan raxiim. Haddii caadadu horta wakti ma leh cala asaxiix, inta ugu yaray gabadha hayn karto ama haweeneyda hayn karto wakti ma laha. Hal mar intay soo baxday yaa la waayi karaa, way go'i kartaa. Waxaa dhici karta maalin, waxaa dhici karta laba beri. Inta badan dumarku caaday leeyihiin oo wakti waxaa jira yani wax wey maalmo ah oo caadatan ay caadadu jirto ama dhiiggu jiro. Haddii marka wax weeyaan intaad aragtay aada weyday, markaad weyday oo go'dayba waxaa la rabaa inaad iska qabaysato ood cibaadaysato. Leanna wax weeyaan xukumku wuxuu ku xidhan yahay sharcan dhiigga jiritaankiisa. Haddii dhiiggii uu baxo, salaaddii waa lagaa rabaa, soonkiina waa lagaa rabaa, daahir baa tahay, waa inaad qabaysato. Haddaad shakisantood isleedahay amuusan weli dhammaanin, caadadaadii maalmihii caadada kuu ahaana ayna weli dhammaanin, shakina uu kugu jiro weli ma go in aad isleedahay, waad xaqiijisan kartaa. Caaisha waxay dhihi jirtay, dumarka ku dhihi jirtay, ha degdegina ilaa aad aragtaan alqusata albaydaa, yacni wax weeyaan dhacaanka cad ee dhiigga ka dambeeya ilaa aad aragtaan ha degdegina bay dhihi jirtay dumarka. Marka haddaad isleedahay shaki kugu jiro, waad yaro baxnaanin kartaa maalmihii caadadaada ahayd haddaadan ka dhex bixin. Marka markaad hubsatana ama malahaagu u bato inuu go-ayna, waa inaad qabaysato oo soonkaagii iyo salaadaadii cibaadadaadii aada wadato wey. Wallahu aclam.
Jazaaka Allah khayr. Sheekh, saa-ilkani wuxuu leeyahay, waxaan ahayn saddex qof, waxaan aaday cisbitaal magaalada ka baxsan. Waxaan tagnay xilli subaxa, waxaan ka imaanay cishihii. Qof naga mid ah wuxuu jamciyey duhur iyo casar, kadibna wuxuu jimciyey maqrib iyo cisho. Kii labaad maqribkii gaariga ayuu ku dhex tukaday. Kii saddexaadna najaase ayaa gaartayoo guriga markuu yimidba afartii salaadoodba isku dara.
Haddii aad meeshaad aadeen ay safar tahay oo meel safar loo aadaya ay tahay, ruuxa salaadaha jamciyey waa saxsan yahay. Haddayna safar ahayn oo laakiin xaajo iyo dan ku kaliftay ay jirto, ayadana inuu jamciyo lilxaaja Isagoon caadaysanaynin cala saxiix waa u bannaan tahay. Kan salaadihii oo dhan nijaasa i gaadha yidhi ee habeenkii wada jamciyey, kaasi waa khaldan yahay, kaasi ma saxsana. Waa waxaas, waa dhaqankii Soomaalida way kaas, oo salaadaha dhan u cishaha la wada tukan jira, waan qallaynayaa la dhihi jira. Wax jira maa waxaas. Xataa haddii maryahaagu nijaaso yihiin ama jidhkaagu nijaaso yahay, waxaad isku daahiradsana aadan haynin, salaada wakhtigeedii soo galo, salaadaad dib dhigi karta ayna ahayn oo midda kale aada u geyn karto ama wakhtigiiba baxayo, jaanisaa dib ugu sii riixdana uusan jirin, adoo saasaad tukanaysaa, adoo nijaasa, maradaadu nijaaso tahay, jidhkaagu nijaaso yahay, nijaaso dhex taagan, xabsi ku jira, saasaad ku tukanay, mana soo celinaysa salaadda iyada. Waa masalada loo yaqaano fuqahadu waxay dhahaan faaqidu tahuurayn bay dhahaan. Xataa wax kale iska dhaaf, haddaad carradii weydo aad ku gabagabaysan lahayd, biyihiina aada weydo, saasaad isaga tukanay. Adoo nijaaso qabana saasaad ku tukanay. Xageen ka qaadanaynaa? Qur-aanka kariimka Ilaahay wuxuu yidhi fattaquu llaha ma statactum, inta karaankiina Ilaahay ka baqa, intaa ka badan ma kari kartid, soo ma? Laa yukallifu allahu nafsan ilaa wuscaha. Nabigeennuna wuxuu yidhi sal lla alay wasalam idaa amartukum biamrin faatuu minhu ma statactum, haddaan amar idin siiyo amarkaa intaad kari kartaan kala imaada. Marka ruuxani awooddiisaa intaa ah, Ilaahayna wuxuu kugu kallifay inta awooddaada ah. Laakiin ma jirto salaad wakhtigeedii galay, ruuxana miyirkiisii uu joogo, salaadaana wakhtigeedii laga saaroo la yidhahdo cishaha la wada tukan doonaa, ma lagu yaqaano shareecadeena. Ina asalaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta, wakhti bay leedahay, wakhti bay leedahay, wakhtigeeda kama saari kartid. Wallahu aclam.
Jazaak Allah khayr. Sheekhiisa, gabadhan waxay leedahay waxaan ka mid ahay ardada haddana halkan kala socdaa oo barnaamijka Skype ee inay kala socoto. Waxaan joogaa tiri Oslo. Waxaan soomaa 19 saacadood, waxaana afuranahay gebigaygaba 4 saacadood. Sacuudiga ma iskala soomi karaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Gabadhaas mushkiladu keligeed ma haysatee, waxay haysataa muslimiinta ku nool waddamada waqooyiga ee Yurub ee cidhifka sare ee adduunka saaran. Kuwa iyada ka sii daran baa jira, iyadoo 4 saac bayba oo habeenay haysataaye, kuwa waxaa jira xataa hal saac oo habeen aan haysan ayaa jira. Marka Sacuudiga aan la soomine, waxaad samaysaa haddabaad Oosla joogto, Markasu Tawfiiq la soon ku dheh, Markasu Tawfiiq Oosla ku yaalla iyo Doctor Cali qolyaha la soon ku dheh. Leanna waxa way maadaama qoraxduba idiin soo baxayso, idiin dhacayso, xilliga maalintu haba dheeraadee waa inaad soontaan. Haddaad kari weydo oo dadka qaar xamili waayaan muddadaa dheer inay soomaan, hadday kari waayaan waxay noqonaysaa iska afura, xilligii dambeed jaanis heshaane wakhtigu isbedelana qalleeya. Waa haddaad kari weydaan. Haddiise laakiin waan kari karnaa, laakiin wakhtigaa nugu yaro dheer tahayna, ha la soomo. Leanna wax weeyaan cala alcagsi xilli waxay gaadhayaan dadkaasi maalintoodoo dhan ay noqonayso 7 saac, 8 saac. Marka taana waa inaad tidhaahdaan hanaloo kordhiyo, 12 saac hanalooga dhigo. Marka waa inaad qoraxda la socotaan. Hadday idinku dheeraatana ahlan wasahlan wada, hadday idiin gaabatana gaabnidaa ku wata, ahlan wasahlan. Sidaasaa macnaha wax weeye sida saxda ah. Laakiin waxa weeye Maka iyo meel kale ma la soonnaa? Maya, la soomi maysaan Maka, meel kalena aadi maysaane, qoraxdii inaad ku xidhan tihiin. Wallahu aclam.
Jazaak Allah khayr. Sheekh, saa-ilkani wuxuu leeyahay waxaa jirtay gabar aan heshiinay, kadibna weligeedii aan ka doonay, aan weydiistay, wuuna i siiyey, anna waa ka guddoomay. Miyay ii bannaan tahay inaan iskala guri galo maadaama aabbaheed aan ka guddoomay?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Guddoomidaa laba ah, guddoomidaad gabadha guddoontay yaa laba ah. Adiga aabbaheed waxaa idin dhex maray hadday tahay siismo, gabadha waa doontay, waa lagu siiyey, Siismadu waxa way mabda'iyan gabadha inaad naga guursato waa kuu ogolahay waa. Marxaladaa gabadha waxaa la yidhahdaa way doonan tahay, way mehersan tahay maaha, way doonan tahay, yaani nin baa loo ballan qaaday, way u joogtaa. Taa hadday tahay waxa idinkii adiga aabba idin dhex maray, gabadhu kuma mehersanay, waa ajnabi. Gabadhu ajnabi kuma mehersana, laakiin mabda'iyan waa lagaa ogolaaday inaad soo guursato. Haddii aabbuhu gabadha ku yidhaahdo waan kuu meheriyey, markhaatiyana joogaan, adiguna aad tidhaahdo waan aqbalay, way mehersan tahay. Soomaalidu sise qaabkaa uma badna. Soomaalidu dhaqankeeda kuma jiro waxa la yidhahdo aabba dhahaya gabadhaydii waan kuu meheriyey iyo waan kaa guddoomay oo sidaa gabadhu ku mehersan tahay kuma jiro. Dhaqan Soomaaligu waxa weye gabadha sheekh baa la raadinayaa, sheekhii baa gabadha meherinahaya, qaab noocaasaa loo maraa meherka. Marka u malayn maayo inay meher iyo hadda doonitaan isaga kaa qasan yihiin ee gabadha islaameed nabadgeli intaad muxuu ahaay aada mehersanayso. Wallahu aclam.
Jazaak Allah khayr, sheekh. Saa-ilkaani wuxuu leeyahay, sheekh, dadka ordaha ama cayaaraha Olombigada oo kale lacagaha ay ka helaan ma xaaraanba mise waa xalaal?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Jawaabtu waxa weeye waa xaaraan. Tartamada sidoodaba wixii lagu kala qaato saddex waxaan ahayn ma bannaana. Nabigeena xadiiskiisa ku suganta sal alla alay wasalam, laa sabaqa ila fi halaath. Tartan wax lagu kala qaato oo jawaa'is lagu kala qaato oo manaafacaad lagu kala helo ma bannaano ilaa saddex inuu yahay buu nebigu sal lla alay slam. Saddex mooye. Waa saddexdee: fii khufin, xaafirin, naslin. Yacni khufku waa geela, xaafirkuna waa fardaha iyo wixii la mid ah, nasliguna waa leebka. Saddexduba waa saddex tartankooda aan looga qastin keliyata ciyaar ah, looga qasto in loogu xoogaysto jihaadka iyo Ilaahay kelimadiisa in la kor yeelo. Marka saddexdaa tartankooda wixii lagu kala qaato dhib male, laakiin saddexdaa wixii ka baxsan xadiidka nebigay ku caddahay in aynan bannaanayn in wax lagu kala qaato. Wixii lagu kala qaatona xaaraan buu noqonaya. Marka sidaas wey masaladu. Waxyaabahaas tartamada lagu kala qaadanaya ee xoolaha ah ma ay bannaana. Haddana wayba ka dartayoo dee waxayba noqotayba suuq sharikado waaweyn ay ka ganacsadaan, oo hal nin oo ciyaaryahan ah ayaa waxaa lagu kala iibsanayaa, yani waxa weeyaan 60 milyan, 100 milyan baa la kala siisanaya. Baashi marka waxa weye ciyaar wayba ka baxdayba. Idinka yani culimada qaarkood siday ka cabireen waa sanam yucbad min duuni illah, waa sanam la caabudo waay, ma aha ciyaar keliya maaha. Marka almuhim wax laguma kala qaadan karo, wallahu aclam.
Jazaak Allah khayr, sheekh. Saa-iladan waxay leedahay, waxaa la sheegay naagaha addoomayda in la iska asturo, waxayna joogaan saaluunada ayagoo u feeneeya gabdhaha timaha. Maxay ka qabtaa diintu?
Horta lafdiga addoomay ah ka bedela, addoomay ma saxsana. Ilaahay baa addoommo loo wada yahay, laakiin luqadaasi waa luqad Soomaalidu isticmaasho. Waxay u isticmaalaan dadkan aan la joognayn Soomaalida ahayn, mana saxsana in loo isticmaalo, leanno addoommo inooma ah. Goormay addoommo inoo noqdeen? Addoommo waa dad xor ah wey. Marka waxaad tidhaahdaan Sawaaxili dhah, ugu yaraan dadka Sawaaxiligaa dhah ama dadka aan muslimka ahayn dhah. Mas'alada ah haweenta aan muslimadda ahayn, haweenta muslimadda ah inay jidhkeeda aragto ma bannaan tahay, waa masale khilaafiya wey. Oo aayadda qur-aankee aw nisaa'ihinna bay culimmada qaarkood ka fahmeen nisaa'ihinna in laga wado dumarka muslimaadka waxaan ahayn, oo dumarka muslimaadkaa dumarka kale ee aan ahayn ee gaalada ah xukumkii raggoo kalea la siiyo, waa la yska asturayaa, saasay u fahmeen culimada qaarkood. Qaarna waxay leeyihiin aayadda saa lagama wado, oo haweenta muslimadda ah midda gaashi ihi ee wixii gurigeeda markay joogto caadatan jidhkeeda inaha ka muuqdaay inay aragto dhibaato ma laha.
Sidaana culimada qaar ka mid a maraysa, waa masale khilaafiya. Duruuftan hadda aan ku nool lahay iyo waaqican aan la nool lahay oon iyagii ku dhex nool lahay oy guryihii shaqaale ka yihiin oo marnaba aan la kala baxsanayn, ee ma fududa runtii in la yidhaahdo ee muxuu ahaayey ha layska asturo oo gabadhii ha ka xijaabato oo dee gurigii bay u joogtaa, shaqaalay u tahay. Masale sahlan ma aha. Saas daraaddeed taysiirka shareecadu wuxuu keenayaa in la yidhaahdo muxuu ahaayey cawrada qaybadeeda muqalladada ah mooyaane, laakiin jidhka inta badan guriga marka la joogo iska bannaanaada, wax dhiba ma laha. Ra'yigaas baad moodaa hadda waaqiceennan min baabi taysiir inuu munaasib ku yahay, wallahu aclam.
Jazaak Allah khayr sheekhi. Saa-ilkani wuxuu leeyahay, anigoo muqaabalada samaynaya ama interview safaarad, been ma u sheegi karaa? Macnaha interview baa laiga qaadaya, safaarad baana sameynay, marka been ma u sheegi karaa qofkii interviewga iga qaaday?
Safaaradna been uma sheegi kartid, bini aadan caadina been uma sheegi kartid. Been waa been, been waa been. Meel ay ku bannaan tahay saddex baa jirta oo nabigu sheegay sal lla alay slam. Dagaal inaad ku jirto, alxarbu khudca, oo dagaalka uga maarmi weyda inaad been sheegto, waa mid. Laba ruux oo ishaya oo muslimiina inaad ku heshiisiinayso ood kana been u sheegayso kana been u sheegayso, isu soo jiidayso ood maslaxa dhexdooda dhigayso. Reerkii ood si kale isaga xallin weyda islaantii inaad waxoogaa been ku furdaamiso, ama islaantii oo wadaadkii uu kadeed ku noqday oo yacni xaaladdu cuslaatay inay been isaga furdaamiso, iyadana maslaxa ku jirta. Marka saddexdaa waxaan ka ahayn been waa been. Walaa yazaalu arajulu yakdibu wayataxara alkadiba xataa yuktaba cinda Allahi kadaaba. Ruuxu inuu been sheegayo, beenta ku dadaalaya ka zuuli maayo ilaa Ilaahay agtiisa looga qoro been badane. Muslimku marka waxyaalaha uu aada uga taxadiray ka mid tahay, yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allah wa kunuu maca asaadiqiin. Ilaahay ka baqa oo kuwa runta sheega ka mid noqo. Waxaa dheer intaa gaaladan iyo safaaradahan aad beenta u sheegaysaan iyo dowladahan gaalada ah inaad been sheegayso waxay u dheer tahay waxbaad ku raadinaysaa oo iimaan la'aan ah, way kuu dheertahay. Waxaa kuu dheer magacii muslimka ayaad iyo diintii islaamka ayaad dhaawacaysaa oo sumcad xumaad soo jiidaysaa. Muslimiintu waa beenalayaal, waa khaa'imiin, been bay ku yimaadaan dalkanaga ee isdabamarin. Waxaasoo dhaawaca ood geysanayso waxaad raadinaysaa haddana waa luqmatulcaysh, waa waxoogaa yaroo hunguri oo isaguba iska qornaaba oo laba gorobaad hedi lahayd meeshaad aadaba kula meeshaad kugu imaan lahaa. Saas daraaddeed beenta ha la iska daayo, khayaanada ha iska daayo, laqdabada iyo laalaabka ha la iska daayo. Nolosha muslimka ee tooskii akhlaaqdii lagu yaqaanay qur-aanka iyo sunnada ee nabigeenaan ka dhaxlay sal alay wasalam, taasi dabeecad ha inoo noqoto insha allahu tacala. Iyadaa liibaan ku jirta, iyadaana waxaad rabta aad ku gaadhi biidn illahi tabaaraka wa tacala. Nacam.
Jazaak Allah khayr sheekh. Saa-ilkani wuxuu leeyahay, qur-aan intaan akriyo waalidiintay ma u niyoon karaa? Jazaak Allah khayr.
Masalada ku saabsan qur-aanka dadkii dhintay ma loo akhrin karaa waa masale khilaafiya bayna culamaai sunna. Culimada sunnadaa isku khilaafsan. Qaar waxay leeyihiin qur-aanka waa loo akhrin karaa dadkii dhintay oo waa taaco gaadhaysa weeye. Qaarna waxay leeyihiin daliil looma hayo khaasoo ku soo arooray. Waxyaalaha daliilka khaaskaa ku soo arooray waxaa weeyaan ducada, inaad ducayso ood u ducayso way gaadhi insha allahu tacaala, nas baa ku soo arooray. Sadaqada nas baa ku soo arooray. Xajka inaad ka soo xajido nas baa ku soo arooray. Kuwaasay uga qiyaas qaateen, qur-aankana uga qiyaas qaateen culimada qabtaay. Marka waxaan dhihi lahaa wixii marba haddaan la hubin oo khilaaf ku jiro, inaad waxa la hubo ka qaadataa fiican. Dac maa yuriibuka ilaa maa laa yuriibuka. Wax la hubaa jira oo sadaqadii iyo ducadii iyo xajkii iyo cumradii iyo kuwaasaa la hubaa oo nusuus ku soo aroortay. Kan aan nasku ku soo aroobin haba laysku khilaafsanaadee, waxaan ku dhihi lahaa kuwaa kale ka qaado oo dadkii dhintay sidaasi inaad wax ku gaadhsiin karto isku day insha allahu tacala, wallahu aclam. Asalku waxa weeyaan magaca aabbaha iyo awowga iyo abtirkaaga ma beldeli kartid. Asalku waa saas, lianna abtirka xuquuq baa ku xidhan, in la ilaaliyana waa lagaa maarmaan.
Laakiin xaalaad daruuro ah oo ruuxa dantu ku kaliftay oo meeshii uusan joogi karin inuu dukumenti helo mooye, dukumentigiina uusan abtirkiisa ku heli karaynin oo uu magac kale ku qaadanayo, daruuraad noocaasoo kale hadday yimaadaan laa ba'sa. Laakiin waxaa laga maarmaan ah abtirka ilmahaaga oo berri dukumenti ahaan laga yaabo magacaa khaldan inay mari doonaan, halis baa ka imaan doonto. Halis baa ka imaan doonto. Wixii waa wax isdaba haya oo carruurtaadu carruur bay sii dhali doonaan. Magacan qalloocsanee marka abtirka garab maray way ku abtirsan doonaan, magac majhuuluna soo bixi doonaa. Saas daraaddeed xataa haddaad dukumenti ahaan uga maarmi weydo, waa in ilmaha iyo ubadka iyo dadka kaa farcamay waa inuusan abtirkoodii iyo nasabkoodii rasmiga ahaa waa inuu sidiisii u jiro oo uu cad yahay oo ay garanayaan way macnaha. Nabigu sal lla lay waslam ilan waa ka xadiiska saxiixa ku yidhi: tacallamuu min ansaabikum maa tasiluuna bihi arxaamakum. Yacni nasabka ka barta waxaad qaraabadiinna ku xidhiidhisaan. Nasabka waa in la barto oo nasabku jiro oo abtirku jiro, leanna waxaa ku xidhan axkaam badan oo sharciga ku xidhan. Haddii aad magaca u bedelayso ood abtirka uga tegayso calashaani inaad nacdayba ood isaga tagtayba ood xuquuqdiisiiba beddeshayba, taa iyadu waa halis, waa dembi weyn. Waa dembi weyn oo Ilaahay kaaga beri noqonayo wey, oo dunuubta waaweyn ee gaalnimoba lagu magacaabay buu ka mid yahay. Kaasi marka ma bannaana. Laakiin xaalad khaas oo daruura ku qabatay oo kale oo haddana loo baahan yahay inaad ilaaliso abtirkii saxda ahaa, taasoo kaleeto waa xaalado naadira ama xaalado waxay noqon karaysaa khaasahoo yani ruuxu qasban yahay ama daruuraad ama xaajaad, yani waxa way tunazal mansilata daruura oo kalea ruuxa imaan karta oo qabsan karta. Wallahu aclam.
Jazaak Allah khayr. Sheekh, saa-ilkan wuxuu leeyahay waxaa jirta gabar walaashaya oo xanuunsan, dhinac bayna barar iska tahay, waa loo weyseeyaa. Salaada subaxi markaan dhahno u kac oo aan rabno inaan u weyseynano, waxay dhahdaa ma kici karo. Maxaan u samaynaa gabadhaas?
La dadaala un, wax kaloo dhigi karna ma jiro. Hala waaniyo, ha loo caqli celiyo, iyadoo barlaati aho hadda saa u taalla, haddana hadday salaada dayacdo waaba dhibkeeday leedahay. Marka uun insha Allahu tacaala ha la waaniyo oo Ilahay hala xusuusiyo oo ha la isku taxallujiyo insha Allahu tacala salaada subax inay tukato. Maxaa yeele salaada subax waa salaad muhima waay, salaad la dayici karo ma aha. Waa salaada iyadiyo salaada casar malaa'igta rabbi ee riboodka geynaysaa isbedelaysa waay. Marka haddii adoo tukanahayaba aan lagu arkin, riboodka lagaa geynayo ma tukato waay, ma tukataa lagaa geynaya. Salaaddii subax mayna tukanayn. Marka wax sahlan maaha. Waa salaada ruuxii tukadaayey oo Ilaahay ammaankiisa gelaya waay, fa huwa fii dimmat illaah. Iyadiyo salaada cishaha waa labada salaadood ee munaafiqiinta ugu adag waay, oo lagu yaqaano ruuxa salaada subax waxoogaa cagjiidka ama salaada cisha oo kale. Waa labada salaadood ee kutusaya munaafiqiintay ku culus yihiin. Marka gabadha ha la waaniyo, hana lala dadaalo insha Allahu tacaala. Duruuftaa haysataa laga yaabaa inay wax badan ay culays ku tahay, marka ha la waaniyo. Jazakum Allahu khayr.
Oo aan isleeyahay waxay ka wadaan ma loo booreynayaa mise weyse un, macnaa weysada in ka hadlaya booraysi waxaa sameeyey ma banaana?
Haddii ay masaladu tahay ma weysaysan karto, u weyseeya, u weyseeya. Hadday wax u weyseydasa weydo, salaaddii ayna ka tegina ha gabagabaysato. Saas way macnaha. Salaaddii marna waa in laga taga maaha. Wallahu aclam.
Jazaak Allah khayr. Sheekh, saa-ilkan wuxuu leeyahay waa gabar, waxay tiri waxaan qabaa dhiig furan, marka maxaan sameeyaa?
Dhiig furanku wuxuu ka dhigan yahay adigoo daahir oo kalaad ka dhiganta. Waa dhiigga istixaadada la yidhaahdo. Waad tukan, waadna soomi, haddaad nin leedahayna ninkaagii waad is arki kartaan, sidii adoo daahir oo kale waay. Keliya waxaad samaynaysaa markaad tukanayso waad weysaysan, intaad isnadiifiso ayaad weysaysana, kadibna waad tukanaysaa. Salaad kastana inaad u weysaysanaysaa loo badan yahay, culimmada badankood qabaan. Waxaa kaloo kuu bannaan in aad salaadaha duhurka iyo casarka isku soo dhawayso, oo intaad maalan soo dibdhigto salaada duhur, markay sii dhammaanayso oo aadaanku soo dhow yahay, intaad weysaysato inaad tukato markaa salaaddii duhurka ahayd. Isla markaaba haddana casarkii oo la aadaamay markaad saa uga baxdaba haddana inaad la tukato.
Waa jamca loo yaqaano jamca suuriga wey macnaha, waa nooc yani fududayn waaye macnaha, nooc fududayn weeye. Marka waad cibaadaysanaysaa, waadna isdaahirinaysaa intii suurtagal. Macnaa qabayska kuma waajibay, qabayska dhiigga caadada waajibiya ama dhiiggan muxuu ahaayey dhiig furanka ah ama dhawar furanka ah, isagu waa xanuun xidid furmay buu ku yimaadaa. Sida nabigu sheegay sal alla alay wasalam, isku meella kama soo baxaan, sax? Yani jidka ay soo marayaan waa mid, laakiin meesha asalka ay ka imaanayaan isku meel ma ah, way kala duwan yihiin. Marka axkaam ahaanna waa kala duwan yihiin. Wallahu aclam.
Jazaak Allah khayr sheekh. Wuxuu leeyahay saa'ilkani, ma ku magacaabi karaa ilmahayga magac aan kala soo baxay Qur-aanka sida Doohaa?
Maxay Daha? Dhib ma leh. Magacu yani waa inuusan un faa'iideyneynin ammaan ziyaada, taskiyo, taskiyo ziyaadaha waa inuusan faa'iideyneynin, waana inuusan ahayn magac macna xun faa'iideynaya, macna xun laga fahmaya macnaha. Sidoo kale waa inuusan ahayn magacyada Ilaahay khaaska u leeyahay. Magacyada noocaas oo kale haddii dawaabidaa la helo, ama Qur-aan kala soo bax ama geedaha kala soo bax ama bannaan kala imow, magacu waa magac, ama mid aan macnoba xambaarsanayn ha noqo oo jaamid ah, yacni dhibaato ma leh. Wallahu aclam.
Jazaak Allah khayr sheekh. Saa'ilkani wuxuu leeyahay, kayfa yakunu rasuulu axaba ilaya min nafsi?
Rasuulku sal alla alay wasalam see buu ku noqonayaa mid aan ka jeclahay xataa naftayda? Jawaabtu waxa weeye waa wax yarto Ilaahay bixiyo, waana min aclaa darajaati aliimaan. Iimaanku markuu siyaado darajaadkiisa ugu sarreeyaa ka mid iyo kamaalkiisa inuu addoonku uu Nebi Maxamed ka hor Allah tabaaraka wa tacaala iyo rasuulkiisu inay noqdaan kuwa uu ka jecel yahay waxii ka soo hadhay oo dhan. An yakuuna Allahu warasuuluhu axabba ilayhi mima siwaahuma. Marka waa martabo la gaadho waaye oo loo baahan yahay ruuxu inuu ku dadaalo. Waxaana runtii inta badan keeni karaya haddaad milicsato ood u fiirsato, haddaad milicsato Nebigu sal alla alay wasalam qiimaha uu kuugu fadhiyo, qiimaha uu kuugu fadhiyo, soo saaridiisa, dadaalkiisii, adiga faa'iide intee leeg buu kuugu fadhiyaa? Wuxuu kuugu fadhiyaa faa'iide ayna naftaada kuugu fadhiyin, oo carruurtaadu ayna kuugu fadhiyin, oo xoolahaagu ayna kuugu fadhiyin, oo waalidiinta ayna kuugu fadhiyin. Maxay tahay? Inaad diin yeelato ood iimaan yeelato ood muslim noqoto oo insha Allah janno Rabbi aada hesho ood ridihiisa hesho ood cadaab ka badbaado ood adduunka jidkaad mari lahayd garato, yaa sabab kuugu noqday? Ya soo Nebi Maxamed maaha sal alla alay waslam? Waxaas isagu sababta uu kuugu noqday baa ka qaalisan waxan kaloo dhan. Waalid ka qaalisan, xoolo ka qaalisan, carruur ka qaalisan. Markaad dhankaa fiiriso, laa shaka inaad ka jeclaanayso wixii ka soo hadhay oo dhan, isaga ka jeclaanayso. Marka macnahaas ayaa laga wadaa, waana darajo iimaanka oo sarrayso weeye, ruuxuna la doonayo inuu ku dadaalo. Waxaana lagu gartaa markay isqabato hawadaadu waxaad rabto iyo amarka rasuulku sal alla alay wasalam, waa inaad amarka rasuulka qaadato. Waa miisaanku waa kaa. Markay qabato ilmahaaga iyo amarka rasuulku sal alla alay wasalam iyo sharcigiisa, waa inaad isaga hormariso. Markay isqabato waalidka waxa ay rabaan iyo wixii nebigu ku amray sal alla alay waslam, waa inaad nebiga kiisa hormariso. Taasaa marka kutusaysa itibaacaasi isaga inaad jeceshahay ood ka jeceshahay wixii kaleo dhan. Miisaanka lagu gartana taa iyadaa wey. Wallahu aclam.
Jazaak Allah khayr sheekh. Su-aaluhu way fara badan yihiin, intaas ayaan kusoo gabagabaynaa maanta, laakiin waxaa jira waraaqa aad u fara badan oo nala ka codsanaya sheekh in dad fara badan oo kala duwan in loo duceeyo. Qaar ay rabaan inay diin bartaan, qaar rabaa inay ducaa noqdaan, qaar xanuunsan, qaar waalidkood uu xanuunsan yahay. Marka waxay kaa wada codsanayaan sheekha inaa u ducaysid si caama.
Waxaan dhihi lahaa horta intaana idiin ducaynin ducaysta. Ducada ruuxa isaga la rabo marka hore inuu ducaysto, ood adiga isbarto ducada ood barato. Maxaa yeelay ducadu sida nabigeenu sheegay sal alla alay wasalam, adducaa huwa alcibaada.
Cibaada sideedaba hadday jirto waa ducada. Yacni cibaada meelay jirtaba waa un duco. Marka waxaad ka maarmi karta maaha. Midda labaad weeyaane, addoonka waxaa fiican inuu isagu toos rabbigii u baryo tabaaraka wa tacaala. Marka kadib wax mamnuuca maaha, waa mashruuc, way bannaan tahay inuu yidhaahdo warniyow iisoo ducee, iyadana wax dhibaataa male. Marka asbaabtii ducada lagu aqbali lahaydna halala yimaado, khaasatan bisha Ramadaan waa xilliyada ducooyinka la aqbalo, xilliga khaasatan la afurayo, habeenka qeybtiisa thuluthuleylka akhiirka ee u dambeeya, ee muxuu ahaaye xilliga aadaanka iyo aqimaadda u dhexeeya, ee ducada waalidka ilmihiisa uu duceeyo, markaas safartoo socoto tahay, marka lagaa gardaran yahay, ducooyinka xilliyada la aqbaliyo munaasabaadkaana ku beeg insha allahu tacaala. Ilaahay waa kaa yeelaya waana ka aqbalaya. Ilaahayna tabaaraka wa tacala sida nebiga ka sugan wuxuu ka xishoodaa addoonkiisu markuu gacmaha u taagto, gacmihiioo madhan inuu ku soo celiyo, alla waa ka xishoodaa tabaaraka wa tacaala, xayiyun kariim tabaaraka wa tacala. Marka ilaahay tabaaraka wa tacaala muraadkeenna mid khaas iyo mid caabab allah inoo sahlo. Ilaahay muraadkeenna mid khaas iyo mid caabab allah sahlo. Ruux walbaba wixii gooniya uu tabayo ilaahay tabaaraka wa tacaala ha siiyo, wixii dhibaato ee khaasa uu tabayana allaha tabaaraka wa tacaala ka xifdiyo. Ilaahay wixii aan jecelnaho diina allah ina siiyo, khayrka adduuniya mid akharba allah inoo kulmiyo, shar adduuniya mid akharba allah inaga sarfiyo, labada daaroodba allah ina liibaano, inteena jiran allaha caafiyo, inta lunsan allaha hanuuniyo, inta jahligu hayo ilaahay cilmiga sharciga ha u sahlo, inta dariiqa ka leexatay ilaahay tabaaraka wa tacala dariiqa ha ku soo celiyo. Ilaahay tabaaraka wa tacala dariiqa diinta iyo iimaanka allah inugu sugo, ilaahay ha inugu dilo, isagana ilahay inagu soo saaro, aakharana abaalgudka ugu fiican allah ina siiyo. Jazakum allahu khayran wbaaraka fiikum, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.